Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Waxaan dhigoonaa English basics and English vocabulary oo basic eh. Marka casharka aan maroon waxa waaye casharka afraad, I can say countries and nationalities. Waxaan dhihi karaa wadamada iyo dhalashadooda, maarkino nationalitieska. Where are you from? Where do you come from? I come from. Jawaabta waaye. Where are you from? Xagee ka timid? Where do you come from? I come from. Then wadankaa sheegay. I speak, waxaa ku hadlaa. I'm speaking English, whatever. Markino I come from, I speak. So marka saddex column haysanaa. Area in the world, Europe markay tahay. Countrieska wadamada waa kan dhexda waaye, nationalitygana waxa waaye dhalashada wadankaas. Okay, Europe, the Czech Republic, marka dadkooda waxaa la dhahaa Czech. France dadkiisa waxaa la dhahaa French. Germany dadkiisa waxaa la dhahaa German. Greece waxaa la dhahaa Greek. Hungary waxaa la dhahaa dadkiisa Hungarian. Italy, Italian. Poland, Polish. Portugal, Portuguese. Russia, Russian. Spain, Spanish. Switzerland, Swiss. Turk, Turkish. India, Indian. China, Chinese. So China markii India lasoo gaarto isu marka Asia waaye, no Asia, Far East Asia. Turkish, India, Indian. China, Chinese. Japan, Japanese. South Korea, Korean. Thailand, Thai. Canada, Canadian. United States, American. Mexico or Mexico, Mexican. Argentina, Argentinian. Brazil, Brazilian. Saudi Arabia, Saudi. Egypt, Egyptian. Australia, Australian. So marka intana qaaradaha waaye, no Asia, Far East, North America, Central America, South America, Middle East, Africa, Australia. And the word for the language and the word for the nationality are usually and the same. Example, Czech is the nationality and the language. Sometimes they are different. People from Mexico or Mexico are Mexican, but they speak Spanish. Countries, nationalities, language began with the capital letters. Japan, Japan, J the capital laga dhigaa markas waddan kasta. And so leftiga waxa waaye mapka: North Ireland, Ireland, Wales, England, Scotland. Spotlight, people from a country. To talk about people from a country, we often add S to the nationality. Italians, markino S waa laba plural. Brazilians, Thais, Greeks. Some plural forms are irregular. The British, the French, the English, the Spanish, the Chinese, the Japanese, the Swiss. Great Britain, England, Wales and Scotland. United Kingdom or slash the UK, England, Wales, Scotland, North Ireland. Only people from England are English. People from Scotland, Wales, Northern Ireland are not English, but they are British. So marka su-aalaha soo gaarnay waxa waaye true or false, right T or F. Marka hadday run tahay T ku qor, hadday been tahayna F. So marka su-aalahaasaan waaye: Americans, Argentinians speak Spanish, true. So marka waxa dhan su-aalaha akhriya, wixii sax sax, wixii qalada qalad, been ku qora. Complete the sentence. Marka sentenceka dhamaystira, adinka lee laydinka rabaa.
Write the names of the countries and language. So nambaraha inta lagugu dhigay wadamada markino aa la iska rabaa. Marka wadamada oo maapkaas ku yaalo magacyadooda. So waa kana marka F markino number E aa la qoray England English. Marka so qof kasta wuxuu yahay marka F France, French, Germany, whatever, oo waxa dhan adinka le saasaa la rabaa in loo qoro haddii la yiraahdo. And complete the box with nationalities ending in the letters. So marka IAN markii lagu qoro wixii ku dhamaanaya Italian, wadamada nationality Italian inta INN ku dhamaanaya lagaa rabaa, kuwa oo ish ku dhamaanaya lagaa rabaa iyo kuwa an ku dhamaanayo. So marka inta ku taxa marka boxkana buuxaysiin. And test yourself, cover the nationalities and language in the table on page 118. Look at the countries and say the nationalities and the language. Marka waxa waaye is imtixaan, wadamadaa fiirinee, wadankaa sheegaya, dhalashadaa sheegaya, dadkooda iyo luqadda ay ku hadlaan. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.